Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo garabka ugu weynaa ka helaya Uhuru Kenyatta ayaa usoo socda Muqdisho. Loolankiisu waa halkee? Miyuu kaga adkaan karaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo doorashada soo aadan? Waa idiin soo gudbin doonaa xogaan kaga helna. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo wada gorfeeyey in doorashada 16-ka kursi ee taala Garbahare ay ku qabto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maxay tahay ajanduhuuse? Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro sidee ayay u arkaan shacabka Gedo iyo siyaasiyiinta Garbahare ku sugan in doorashada loo gediyey halkaas oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maamulo. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan isqabqabsi xoogan ayaa ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taa oo ku aadan doorashada kuraasta kale ah Hoob 11 iyo Hoob 063, kaa oo sagaal musharax isku sharaxeen. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii yeetaa markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa halkaasi ka wada shirar uu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo beesha caalamka. Xogo aan helnay ayaa sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya u sugi lahaayeen gobolada Jubbooyinka ugu qayb qaadan lahayd sugidda amniga halka ay ka dhaceyso doorashada 16-ka kursi ee taala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Warku wuxuu intaasi kusii darayaa in dowladda Kenya Axmed Madoobe heshiis ku yihiin in doorashada kuraasta 16-ka lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee xuduudda labada dal, halkaasoo ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin waqti xadirkan. Haddii uu hirgalo qorshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dalka Kenya, ma jira cid ka hor istaagi karto in amniga doorashada ay sugaan, maadaama ciidamada Kenya ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kalese amba dhinacyo kala duwan oo Kenya hormuud u tahay beesha caalamkii Axmed Madoobe ayaa dooni doorashada lagu qabto Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Dhinaca kalese haddii doorashada lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad weyn doono musharaxiin ay wataan Villa Soomaaliya, waxaana cad in musharaxiinta kasoo jeeda beesha Mareexaan ee mucaaradka Villa Soomaaliya ay kusoo bixi doonaan. Doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo ayaa caqabad ku ah soo gabagabeynta doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo xilligan tirada harsan ay gaarayso 29 xubnood marka laga reebo laba xubnood oo maanta doorashada la filay lahaa caabab inay ka dhacdo Beledweyne, halkaas oo qallaasay ay ka taagan tahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku dayay in uu doorashada ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka kasoo jeeda Gedo, balse uu sidoo kale awood u buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karto labadaasi shardi. Axmed Maxamed Islaan ayaa la filayaa in maanta uu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, waxaana kadib guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqi doonaan go-aanka la xidhiidha halka lagu qabanayo doorashada kuraasta Garbahaarey. Loolankan iyo xilafadii Villa Soomaaliya ayaa meel cidlaa kusoo biyashaban karto haddii hanaanku sida tan uu kusii socdo ama qorshuhuusan uu sii ahaado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ajandihiisii ugu weynaa ayuu sii ka gungaarayaa, balse Farmaajo iyo tiimkiisa ololaha 16-ka kursi ay xisaabsanayeen gacmahooda ayaa kasii baxaya oo 77 kursi oo labada aqal ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kusii jiraan badad Hawiye iyo Daarood kale ah, balse Farmaajo nacab ayuu ku tashanaya. Dhinaca kalese daawadayaal, taliska Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaa bilad ku abaalmariyey saddex askari oo la sheegay inay qayb ka ahayeen difaacii xerada ciidamada Mareykanka ee Mandheera ee gobolka Lamu ee dalka Kenya, taasoo 5-tii Janaayo 2020-kii weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab. Askari la abaalmariyey ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada difaaca dalka Kenya, waxaana la abaalmariyey Cornel Daniel Rochi, Major Martin Mahadu iyo Corporal Peter Shukara, iyadoo ku mateysteen jawaab celinta degdeg aheyd ee ka bixiyeen ka hortagista weerarkii Kamba Simba ee Manda. Agaasimaha hay-adda ee Africom Saraya Gas George Anderson ayaa si weyn ugu mahad celiyey saddexdan askari oo uu sheegay inay sabab u noqdeen difaaca xerada oo halkaasi u gashay inay la wareegaan Al-Shabaab. Waxaa naftiina ku ilaalisiin safka hore ee dagaalka si aad u ilaalisaan dadka kale oo aad u badbaadisaan qarankiina. Runtii tani waa mid aad u mudan, waana idinka mahad celinayaa geesnimadiina, ayuu sareeye gaas Anderson ku yiri. Weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeenba saldhigga Mandheera Bay ee dalka Kenya ee dhacay 5-tii Janaayo sanadka markuu ahaa 2020-kii ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen saddex ka mid ah askarta Mareykanka, islamarkaana ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Kenya. Al-Shabaab ayaa horey u sheegatay inay weerarkaas ku burburiyeen diyaarado ay lahaayeen ciidamada Mareykanka, inkastoo ciidamada Mareykanku ay arrintaasi ay inkireen ugu dambeyntii. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guuleysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay kuu soo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadan khaaskaas, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawade, waa inoo muhiimad si saaxiibo wanaagsan odiga kale aan u helno. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan inuu noqdo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Haddaba aan hoga tusaaleyno ama aan istusno sida uu ku noqon karo iyo rajadiisa dadaalka inuu ku guuleysto. Waxaa jira musharaxiin badan oo caddeeyey inay kursigan u tartamayaan, rajo fiican leh iyo kuwo qiyaasta in la doorto ay lidato. Deni wuxuu ka mid yahay kuwa gacanta ugu weyn ku lahaa xulintii xildhibaanada aqalka sare iyo kan aqalka hooseba, wuxuuna leeyahay saaxiibo fara badan oo ka soo baxay dowlad goboleedyada kale, wuxuuna kaloo helayahay karaa lacag ay ku qarash gareeyaan ololihiisa. Waxaa kaloo jira Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo haysto ama kasban kara xildhibaano badan, lacagna haystaba. Qiyaasta maalinta doorashada waxay u eg tahay inay u dhowdahay in wareegga koowaad ay soo baxaan Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sida uu Deni ku khudbeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ku soo sharaxay inaan Farmaajo meesha ka saaro, cid walba waan ku kaalmeynayaa sida Farmaajo uga guuleysan lahayd," taasoo aragti dheer xambaarsan oo ah hadba kan horeeya asiga iyo Xasan Sheekh inay isku kaalmeystaan taageerada ridda Farmaajo. Haddaba haddii Deni loo tanaasulo oo xildhibaano ka badan kuwa Xasan uu helo, Deni ma ka adkaan karaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Deni waa ka saaxiib badan yahay Farmaajo marka la dhugto ama laga fiiriyo xildhibaanada ka imaanaya Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Farmaajo wuxuu 4-tii sano ama 5-tii sano uu madaxtooyada joogay samaystay dad dhaliilo ka tirsanaa ama saluug waxqabadkiisaba. Waxaa jira dowlado badan oo si weynba ugu milmay siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya oo diidan maanta inay la shaqeeyaan Farmaajo, kana shaqeeya guuldarada Farmaajo, kana shaqeynaya guuldarada Farmaajo. Haddaba Alle unbaa og qofka guuleysanaya, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni rajada uga adkaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa badan tahay, laakiin taladu waa tii Ilaahay ee aan dhoorno maalinta doorashada haddii Ilaahay qaado. Ilaa hadda Ilaahay hayna gaarsiiyo Soomaaliya oo si xur ah isu doorata oo dimuqraadiyad, qabiil iyo qorankiisaba tuurta. Si kasta haatee, laakiinse markii la isla babaldhigo Deni iyo Farmaajo, ajendaha ugu badan amba xildhibaanada ugu badan iyo gulufka uu sameysanaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka badan, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 5-tii sane ee tagtay uu shaqaysanayay colow siyaasadeed iyo saaxiibo ka aragti duwan, balse sida oo doonaya xuma dhisan dhicin gacantiisa xildhibaano ugu badan way ka baxeen. Balse Koonfur Galbeed oo qaar kamid ah kuraas soo baxday ee beel ahaan isagu diidan yihiin ayuu ku tashanayaa. Loolanku waa halkeedu, qofkii soo baxaya se Allaa og. Xaaladdu sitaa way ka duwanaan kartaa, daawadayaal.
Magaalada Muqdisho waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday shirar diiradda lagu saaraya xakameynta hubka iyo sidoo kale shir lagu hirgelinayay qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka oo dib u habeen lagu sameynayay, kaasi oo soo qabanqaabiya xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilo matalaya dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka amniga. Dib u habeynta qorshahan ee Soomaaliya sida buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ka taageera Ugula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka oo muddo laga shaqeynayay ayaa maanta la isku raacay hirgelintiisa, iyadoo 31-ka bishan qorshahan la horgeyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qorshahan ayaa dhabaha u jeexaya soo afjaridda magaca Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo soo gaabiya AMISOM, iyadoo la isku raacay inuu noqdo Howlgalka Kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya ATMIS, si buuxda loo soo gabagabeeyo sanadka markuu noqdo 2024-ka. Dhanka kale, waxaa la isla meel dhigay halbeegyada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka ATMIS, qorshaha gabagabeynta howlgalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada, iyadoo la raacayo hagitaanada iyo jiheynta dowladda federaalk Soomaaliya.
Guud ahaan somaaliga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Guud ahaan sawaanaga intaa waxaa inoo madalaa muuqaalkan kiisa xiga haddii ay buweyne kala noqda daawadayaal.